Halkan waa Minnesota. Waxaa ka dhexaysa ciyaar u dhexaysa laba kooxood. Runtii Soomaalida ku sugan Maraykanka, fikirkayga maslahen, Soomaalida Maraykanka sidaan ayay u shiteen, horumarkan ayay gaareen. Runtii waxaa jooga madaxdii Soomaalida joogto, waxaa jooga Jamaal oo councillor ah, sanad ayaa jooga, waxaa jooga runtii madaxdii ka joog. Xafladdan iyo maanta munaasabaddan quruxda badan waxaa soo agaasimay Ka Joog oo ah urur u dhaqdhaqaaqa dhallinyarada Soomaalida, isagoo ka wacyigeliya xumaanta, isagoona sidoo kale ku haga wanaagga. Waxaa ila jooga actor, weriye, sidoo kale ganacsade oo maanta qayb igala ah asxaabta halkaa ila joogta. Sidaa ujeediin, Soomaalida halkaas ayay saaran yihiin, stageka ayay saaran yihiin. Soo dhowow, saaxiibkii qaaliga.
Aad baan ii salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibkii Xasato. Mar labaad waxaan ku leeyahay kusoo dhawow USA, special waxaa kusoo dhaweysaa Minnesota. Waxaa ujeedaan waxaan dhan waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed aa ujeedaan oo uga timi qaar state kale uga yimaadeen, 50 state uga yimaadeen. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Minnesota. Xataa waxaa lagu yimi Ingiriiska, waxaa lagu yimi Holland, waxaa lagu yimi all the way oo Europe.
Ciyaartan waxaa looga imaaday Yurub, Ingiriiska, meelo badan. Aniga sidoo kale waxaa ka imaaday magaalada Muqdisho. 26-ka bisha ayaa Muqdisho ka soo duulay, kadibna 27-ka waxaa imaaday DC. Waxaa u jeedaan ciyaartii ayaa hadda socotaa, ciyaartii ayaa hadda socota, ciyaarta ayaa socota. Taasina waxay caddaynaysaa Soomaalida iyo qiimaha sportiska uu u leeyahay, runtii wanaagga iyo waxqabadka ay samaynayaan amniga.
Soomaaliyeed. Amniga waxaa ilaalinaya ciidan Soomaaliyeed oo boolisa. Waxaa jooga xildhibaano laga soo doorto sanadka, xildhibaano laga soo doorto stateka. Marka meeshan waa magaalo Soomaaliyeed, waa adoo Muqdisho joogo kale. Ciidanka booliska jooga waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan af Soomaali ku hadlaya, waa ciidan kuu sharxaya amniga magaalada.
Ma ahan meeshaan aan joogno Muqdisho, waana halkan Minnesota oo markii igu horeysay ay tahay inaan imaado. Runtii Soomaali meel kasta ay joogto horumar ballaaran ayay samaynayaan. Sidaa ujeedidba, garoonkii ayaa lasoo buux dhaafiyey, dadkii buuxaan qaybta kor xataa waa ujeediin. Waxaa sidoo kale halkan lagu casuumay dad aad iyo aad u fara badan, miidiyihii. Sidoo kale nidaamka aad ayaa loo ilaaliyey, waxaana la qurxiyey hanaankii loo soo gali lahaa. Dadka halkaas ayay ka soo galayaan, aa ujeediin, dhinacaasay ka soo galayaan, halkaas ka soo galayaan, waa meeshii oo laga soo galayay. Dadka leenkaas soo galaan, dhinacaas ka soo baxayaan, dadka kalena qaybtaas ayay ka soo galayaan. Marka waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana soo agaasimay Ka Joog iyo Somali Week. Somali Week waa xuriyadda, maalinta xuriyadda. Ciyaartaana dhowr iyo toban koox ayaa runtii lagu casuumay, waana Ilaahay mahadiisa. Waxaan wareysan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan Somali Week ayaa wareysan doonaa. Waxaa halkan jooga Daawuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta Somali Week, isla markaasina guushaan aa u jeediin ka dambeeyey. Somali Week waa groupka aniga igu casuumay in aan halkan imaado, ayagoo iga soo waday magaalada Muqdisho, i keenayna Minnesota, Maraykanka. Daa'uud ayaana hal iyo laba ka su'aali doonaa. Daa'uud, soo dhow.
Waa dhowahay. Horta bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel baa joogtiin adduunweynaha, salaan sare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abase, asalaamu calaykum. There we go, masha Allah. Waa dhowahay Xasan Top, walaalkay, soo dhowood, waa mahadsantihin.
Ciyaartan ka waran, ilaa iyo meeqo koox ayaa lagu casuumay?
16 koox baa lagu casuumay adduunka meel walbo ay ku jiraan waddamada NATO, Kenya, sorry, UK, Canada iyo intaasoo taqaana state oo Minnesota ka mid tahay, Ohio, Seattle, gobol walba way ka amaadeen Maraykanka.
Ma laga yaabaa inaad ku casuuntaan koox ka mid a kooxaha Soomaaliya, idinkoo sida anigoo kale intaa ii keenteen oo kale inaad ayagana casuuntaan?
Aad iyo aad. Haddaa ujeedin taqaana gadaasha taqaana Xasan ama camera gadaasheeda waxaa fadhiya ciyaartooydii ay qaranka u dheeli jireen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaaliya ciyaartooyda joogto inaan ayakana mataqaana aad xaqeena keena insha Allah ayakana.
Daa'uud ayuu ahaa. Daa'uud wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta Ka Joog oo ah ururka Somali Week qabta. Somali Week waa eventiga maalinta xuriyadda. Marka meeshaan Muqdisho ma ahan, waa Minnesota. Waxaana ka socoto shaqo aad iyo aad u culus oo ay soo qaban qaabiyeen Soomaalideenna. Waa wax aad u wanaagsan in Soomaalida meel kasta markay joogaan inay horumar sameeyaan. Tusaale ahaan, Sportskay ku jiraan, booliiskay ku jiraan, xildhibaanaday ku jiraan, meel kasta ayay ka mid yihiin. Waxaa la kulmay xildhibaano badan, waxaa la kulmay councilloro, waxaa la kulmay senataro, aniga oo weydiiyey sida ay u arkaan dareenkooda ciyaartan quruxda badan maanta la soo agaasimay. Marka Soomaali meel kastoo joogto waa dad isku duuban, waa dad karti leh, waa dad awooddooda Soomaalinimo muujiya. Waayahay, waxaa ila jooga Cumar Faatax oo ah senatorka Minnesota. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan la kulmo. Waa saa ujeediin da'diisi iyo senatarnimadiisi mislahan, laakiin waa horumar la gaaray iyo Soomaalideena saameynta Maraykanka ay ku leeyihiin waaye. Senators, welcome.
Waad mahadsantahay walaalkay, thank you so much. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo in this final game of the Somali Week tournament. We have folks that have come out from all over. A lot of dhalinyaro came out to not only play but support their people. So I'm excited to be here.
Yes. Senator, bal ka waran ciyaarahan oo kale Somali Week iyo ka joog ay qabtaan dhalinyarada iyo sida aad u dhiirigelisaan mudnaantiina ku aadan inaad mar kasta guul la gaaro?
Sanad walba, what we see is that Kadrog steps up and has this weekly events to bring the community together. I think taas waa muhiim, making sure that we stick together and have events where we get to see each other, connect with each other, and have fun also.
Maasha Allah. Marka what's your message oo aad u dirays Soomaalida dibadda iyo dalka ku sugan dhammaantood?
Oh, Somalinimo, unity is the most important thing right now, and we've seen that here in Minnesota. We've gone so far. We have not only politicians, we have business owners, we have teachers, we have people that are doctors, and that's because we support one another. So, inshallah, we got to continue to do so.
Aad waa mahadsantahay.